الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, Suuratu Ghaafir, aayad 41aad. Qaala tacaala: ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. ويا قوم qaraabo, maa lii maxaa iigu wacan, أدعوكم aan idin yeerayo, إلى النجاة badbaada xaggeeda aan idinku yeerayo, وتدعونني idinkana aad ii yeeraysaan, إلى النار naar xaggeeda aad iigu yeeraysaan. Had waxaa sii socda warkii ninkii mu'minka ahaa oo reer Fircoon. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله. Midaan soo marnay aayadda 28aad ilaa suuraddan. Ninkii weli calaacalaya: dadkaygoo, aniga waxaan idinku yeerayaa inaad ka badbaadaan naar, aad janno gashaane, idinkana naaraad ii wadaana, seed wax ku wadaan? Wa تدعونني waxaad iigu yeeraysaan, لأكفر بالله alle inaan ku gaalowaad iigu yeeraysaan, oo وأشرك aan la wadaajiyo, به alleh maa shay aan la wadaajiyon ku daro, ليس لي uusan ii sugnaanin, به maaga علم ogaal, waxaan aqoonin inaan alla ku daraad ila rabtaan. Wa anaa anigana أدعوكم waan idin yeerayaa, إلى العزيز alle ghaaliba xaggiisaan idinku yeerayaa, الغفار dunuubta dhaafa. Laa jarama waxaa sugan oo xaqiiqa ah, laa jarama bimacnaa xaqan waxaa sugan, annamaa shayga تدعونني aad iigu yeeraysaan, إليه asaga xaggiisa oo ah sanamka, ليس ma lahaanin, له asaga دعوة baryo, في الدنيا adduunka fiigiis baryo kuma leh, walaa في الآخرة aakhira dhexdeedana baryo kuma leh, oo adduunka intii la joogo in la baryo ma istaahilo mana bannaana. Aakhira haddii la gaarana in la baryo maba bannaano oo maba arkaysid, wuu ku inkirayaaba. Adduunka alla la baryaa ku ajiiba, aakhira allaa la baryaa baryadooda ajiiba. Aakhara alle waxaa loo baryaa شفاعة العظمى iyo wixii la mid ah ayaa laga codsadaa, laakiin sanam wuuba kaa dhuumanaa, wuu ku inkirayaaba, maba lasoo xashirinaya. Haddii kale waa maalay caqil, waa dhagax. Wa anna maradanaa noqodkanaga aan u noqonayno, إلى الله alle xaggiisa u ahaaday, alle xaggiisa ayaa noola laabayaa kulminta qiyaama. Wa anna almusrifiina kuwa xadgudba, ku xadgudbo gaalnimo, هم ayagaas أصحاب النار naarta asxaabteeda wa. Dadkaygow, eeseed igu wadaan aniga? فستذكرون waa i diideen soo maaha, waa ka hadalkiisa. فستذكرون waad xusuusan doontaan, maa أقول waxaan leeyahay, لكم idinka aan idin dhahayo waad xusuusan doontaan, markaad cadaabka aragtaanaad ogaan doontaan hadalkayga. Wa أفوض waan bandhiganaya, wa أفوض waan bandhiganaya, أمري amarkayga, إلى الله alle xaggiisaan u bandhiganaya, allan amarkayga u dhiibtay. إن الله alleh بصير al arkaayo waay, بالعباد addoomanka arkayo. فوقاه الله سيئات ما مكروا waa uu ka baxay dhexdooda, mariqdiisay waayeen, wayna heleeli waayeen, inay dilaanay isku dayeen, ilaan Fircoon ay u haystaane, Fircoon ay u wataan oo jabbaara, way heli waayeen. Fawaqaahu Allaahu, Al ayaa ka ilaaliyey sayi'aati maa, shayga xumihiisa, makaruu, ay u dhagar maleegeen. Ilan waa aalu Fircawn, waa Qibdi, wuxuu dhex galay qowmu Muusa oo reer Bani Israa'iila, way heli waayeen. Waxaaqa waxaa degay biaali Fircawna, Fircoon ahalkiisa, Fircoona aalkiisa, naftiisii, dadkiisa waaye aal markii la dhahay. Suu'ul cadaab, cadaab midkii ugu xun ayaa ku degay oo in la maashiyo la dhameeyey, dalkoodii lagala wareegay, taasaa ku dhacday asaga, laakiin Allah ka badbaadiyey. Annaaru naar yucraduuna, waa loo bandhigayaa, calayhaa, naarti dusheeda ayaa ayagaas loo bandhigayaa, quduwan subax iyo wacashiyan galabba, galab iyo subax cadaabtaasa loo bandhigayaa, ilaa qiyaami saaca, meeshay ku baaqi yihiin cadaabtaas ay ku jiraan. Ayaddan waxaa loo daliishanayaa dadka ku jira qubuurta bacda mowtihim ilaa qiyaami saaca, hadday gaali yihiin inay cadaaban yihiin, subaxii galab cadaab loo bandhigayo, hadday mu'minin yihiina inay jannada ku raaxaysanayaan arwaaxdooda. Waayahay, yowma maalin taquumu saacatu, saacad ay qumayso, waxaa lagu dhahayaa: adkhiluu, geliya malaa'igay, aala Fircawna, Fircoon aalkiisa geliya, ashad alcadaab, cadaabka midka ugu daran geliya ayaa lagu dhahayaa. Qiyaamana waxay gelayaan cadaabta qeybtiisa u liiditay gelayaan. Asalba waxa uu cadaab kulul aakharo saddex kooxood ayaa u cadaab kulul: aalu Fircawn oo kana, iyo asxaabulmaa'ida, iyo munaafiqiin. Aalu Fircawn waaba tanba, adkhiluu aala Fircawna ashad alcadaab ayaa laleeyahay. Amaa asxaabulmaa'ida ayagana markii ay maa'idada codsadeen loo soo dejiyey, qaaraa gaalooway, qaarna way rumeeyeen. Alli wuxuu yidhi marka ayagoo uu la hadlay ayagaas Suuratulmaa'ida: waman yakfur bacdu fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Aayadda saddexaad Suuratulmaa'ida. Iyo munaafiqiinta ayaa u naar kulul, waa tii la yidhi iyadana: ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, Suuratu Nisa aayadda 145. Suuratu Maa'ida kuwa Maa'ida looga sheegayna waa aayadda 35aad waay Suuratulmaa'ida oo dhehayso: waman yakfur bacdu fa innii ucadibuhu cadaaban laa ucadibuhu axada min alcaalamiin. Reer Fircoon waaba kami saddexdaas kooxooda u naar kulul. Waid yataxaajuun, wadkur xus yaa rasuula Allah, id waqti yataxaajuun ay doodayaan ahlu naarkii fi naari, naarta dhexdeeda ay ku doodayaan. Maxay dhahayaan? Fayaquulu ducafaau, kuwii taagta darnaa laga xoog badiyey adduunka intay joogeen, la maamusho, la adeegsado, la gaalaysiiyey, waxay leeyihiin liladiina, kuwii waxay ku leeyihiin istakbaruu, iskibirsiiyey, ayagaa ducafada gaalnamo ku shubay, waxay leeyihiin: innaa anagu kunnaa waxaan ahayn lakum idinka tabacan, ay taabiciina, kuwa idin raacan ahayn. Lafdu tabacan hal qof waa la dhahaa, laba waa la dhahaa, saddex waa la dhahaa. Tabacan, tabacan ay taabiciina, kuwa idin raacan ahayn, idinkan idin daba joogna. Fahal he antum idinka mid tihiin muqnuuna kuwa deeqa cannaa xagga naga, naga deeqo, naga reeba nasiiban qayb oo min annaar, naarta ka mid ah? Maanta naar ma naga reebi kartaan qayb un? Qaala aladiina istakbaruu, qaala waxay dhaheen aladiina kuwii istakbaruu iskibrisiye, waxay dhaheen: innaa anagu kullun dhammaantanada fiihaa naarta dhexdeeda ayaan ku sugunnahay. Ina Allaha alle qad xakama, xaqiiqe waa uu xugmiyey, bayna alcibaadi, addoomanka dhexdooda ayuu xugmiyey. Ahlu janna jannaa la geeyey, ahlu naarna Naarta la geeyey, maanta waxba idinma tari karna wa. Wa qaala aladiina kuwii waxay dhaheen fi nnaari, naarta ku dhex jiray, likhasanati jahannam, jahannama adeegayaasheeda waxay ku dhaheen, waa malaa'igtii ka shaqaynaysa naaru jahannama, waxay dhaheen: udducuu, noo barya, rabbakum, rabbigiina barya, dad yahow malaa'igay, yukhafif, hanaga fududeeya, cannaa, xagganaga, yowman, maalin oo hanaga fududeeya, min alcadaabi, cadaabka hanaga fududeeya. Maalintaas yoon ma jiro go-one, laakiin qadara yowmin waa yoon qadarkiisa. Malaa'igtii maxay leeyihiin? Qaaluu, waxay dhaheen malaa'igtii: awalam taku, mayayna ahayn, ta'tiikum, mid idin timaado, rusulukum, rusushiina, bilbayinaati, mucjizooyin cadcad kuwa idinla timaado soo ma ahayn? Rusushiina soo idinma keenin mucjizooyin cadcad? Soo idinma keenin yoonkan? Soo idinkama sheekaynin oo idinma sheegin? Qaaluu, waxay dhaheen: balaa, nacam, rusushannadu way noo sheegtay. Qaaluu, waxay dhaheen malaa'igtii: faducuu, waayo idinka barya, mar haddii xujadii ay idinku oogantay, hadda baryadiina inaan Alle idin barino maba nagala yeelayo, macnaha idinka barya Alle. Wamaa ducaau lkaafiriin, gaaladii Alle barigeeda ma noqon, ilaa fii dalaalin, baabah iyo khasaare ma ogiye, miyaa laga yeelaya? Waa maya. Innaa annagu lanansuru, waan u gargaaraynaa, rusulanaa, rusushannada waan u gargaaraynaa, waaladiina kuwiyan u gargaaraynaa, aamanuu, xaqo rumeeyey, filxayaati, noloshii fiigadan ugu gargaaraynaa, addunyaa oo dhoweyd, zuulitaankeedu dhowaa, wa yowma, maalin ah waan u gargaaraynaa, taquumu alashhaadu, markhaatiyaashii ay qumayaan. Markhaatiyaasha maxay ahaayeen? Malaa'igta oo ku markhaati furayso rususha inay gaarsiisay ummadahooda, ummadihiin ay ku markhaati furaya, ay ugu markhaati furayaan malaa'igta, ay dhahayaan waa loo sheegay, ayaga diiday maahe. Yoonka asaga ah Alla wuu u gargaaraya rususha iyo nabi iyo mu'miniintaba, oo rususha waa loo gargaari jiray, waan ognahayba, mu'miniintiina waa loo gargaari jiray, waan ognahay. Laakiin maanta see wax u jiraan? Muslimiinta waxaad aragtaa meel kasta ayagaa la ceersanayaa. Waxa ugu wacan dad iimaanka istaahila la waayo oo quman. Waaladiina aamanuu fi lxayaati dunya, sharada looga dhigay aamanuu. Iimaanka dhabtiis muxuu yahay? Alla amarkiisu la qaato, wuxuu reebay laga haro. Idan wax sidii ahaa la waayey, wixii sidii haddii la waayey, qofka isku dayo inuu liajlillaah u dhinto, shahiidnima lagu arsuqa si derajadiisaas loogu kor qaado haaliban, ila isagaab liita u baahan in kor loo qaado, derajadiisaas in la kor yeelo ayuu Alla ku arsuqay haaliban. Amaa qiyaamo dadkii mu'miniinta dhibi jiray Alla waa cadaabaya. Nabiyullaahi Zakariya bal ka soo qaad, asaga waa la dilay fi dunyaa, adduunka la dhaafiyey. Fi dunyaa 70,000 oo qof ayaa dhimatay markuu dhintay kadib oo gaala ah la laayay daraaddiisa, aarsisho Alla u aargudayo. Waayahay, idan mu'miniinta Alla u aargudayo fi dunya walaakhira. Wa yowma laa yanfacu dhaalimiina macdiratuhum. Wa yowma, maalin Alla u gargaarayaa mu'miniintii rusushaba, laa yanfacu dhaalimiina, dhaalimiinta aan waxba tarayn, macdiratuhum, cudur daarkoogu aan waxba tarayn. Oo maxay leeyihiin? Wallaahi rabbinaa maa kunnaa mushrikiin ay leeyihiin, Alla ebedkayna gaalama noqon, waxbana lagama yeelayo. Walahum, waxay leeyihiin dhaalimiinta, allacnatu, fogaanshay leeyihiin, way ka fogaadaan naxariista Alle. Walahum, waxay leeyihiin dhaalimiinta, suu'u daar, daartii xumaanteeday leeyihiin, daarta aakharo mideeda liidata. Xusnu daar janno waay, suu'u daarna naar waay, walciyaadu billah. Walaqad aataynaa Muusa alhudaa. Walaqad xaqiiqa aataynaa, waan siinay, Muusa, naba Muuse, alhudaa, hanuunan siinay. Wa awrathnaa, waan dhaxal siinay, Banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, alkitaaba, kitaabka Towreed ahaa ayaan dhaxal ahaan u siinay bacda Nabiyullaahi Muuse markuu dhintay. Towreeda loo dhaafay, hudan isagoo hanuuna, wa dikra isagoo waana, liulil albaab, aqliyaalka asxaabtiisa hanuun u ah, waanu ah. Fasbir ina wacd Allaahi xaq. Fasbir, sabr, yaa Rasuul Allah. Waxaa lagu sabr siinaya rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyinkay u geysteen kuwii hore. Dadkii horeba saasay wax dhibi jireen, dadkii horeba, rusushii hore saasaa loo dhibi jiray. Fasbir, sabr, ina wacd Allah, alla yaboohiisa, xaqun waa gar. Wastakfir, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Wastakfir, dhaafitaan weydiiso, lidambika, dembigaaga dhaafitaan u codso. Wasabbix, tasbiixso, bixamdi rabbik, Rabbigaa mahadiis adoo ku dheehan tasbiixso, bilcashiyi subaxdi, bilcashiyi galabti, bilcashiyi galabtii, walibkaari subaxdi. Idan awqaato dhan camim tasbiix alle ku camim, macnaha salaad alle ku camim wa. Hadda waxaa la yidhi wastakfir lidanbik. Nabiga calayhi salaatu wasalaam horaaba loo dhahayba liyakfira laka Allahu maa taqadama min danbika wamaa ta'akhar. Dembigan la sheegaayo kee yahay? Dembigan waa in darajadiisa loo kordhiya loo amray, iyo in mu'miniinta asaga ka dambaysa isagaas ay ku daydaan ayaa loo amray. Ma ogiye Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dembigiisa horaaba loo dhaafayba. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaatinaa, aayadanada sha'nigeeda ka murmaaya, fii aayaatillaahi dhe, yujaadiluuna doodaya fii aayaatillaah, al aayadiisa fiigeedu ku murmayo, bikayri suldaanin, xuja la'aan murmayo, suldaanku ataahum ayaga u yimid la'aan murmayo, murunka oo cidla ah waayo, ayagoyna xujana haysanin iyo daliil, kuwaasaa wax yeelayo. In fii suduurihim, ay maa fii suduurihim, laabahooda kuma sugna, ilaa kibrun, kibir unbaa ku sugan, wax kale kuma sugna. Maa hum ayagaana, maa hum ayagaasna ayna ahayn bibaaligiihi kuwa gaari karo ayn ahayn, meel ayan gaari karin inay haabanayaan, ay kuwa xasdayaan, ay ku hayaan laabtooda. Oo maxay ahayd? Waxay dhihi jireen: Fasbir, sabr, yaa Rasuula Allah, ina wacd Allah, alla yaboohiisa, xaqun waa mid dhaba. Wastakfir, dembi dhaaf dalab, lidambika, dembigaaga u dhaafitaan dalab. Wasabbix, tasbiixiso, bixamdi rabbika, rabbigaaga mahadiisa adoo ku dhahan tasbiixiso, bilcashiyi galabtii iyo walibikaari subaxdii, subaxi galabba allu tasbiixisa waay. Ina aladiina kuwa yujaadiluuna doodaya fii aayaati illaah, ay fii ibdaali aayaati illaah, al aayadiisa burinteeda ka shaqaynayo, bikayri suldaanin, xuja la'aan doodaya, suldaankaasoo ataahum u yimid. Ilaan maba jiraba suldaan dhahaya al aayadiis wax jira maaha dhahaya, maba loo soo dejininba, kaba dhig calaa sabiili alfardi wataqdiir, ayaga xataa kaas ma qabaan baadilka ah. In fii suduurihim, ay maa fii suduurihim, laabahooda kuma sugna, ilaa kibrin, waa un kibir unbaa ku sugan bes. Maa hum ayagana ayan ahayn bibaaligiihi kuwa gaaraya ayan ahayn. Kibirkaas muxuu ahaa? Suuratu Zukhruf aayadda 31aad waxay lahayd: waqaaluu lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiim. Maa lagu soo dejiyo labadan beled midkood oo laba qof u kala jirta oo weliba dad waaweyna, maa lagu soo dejiyo ayay ku jeedaan. Daa'if waxay ku jeedaan Curwata bn Mascuud Athaqafi, Makana waxay ku jeedaan Abijahl. Idan kibirkaasay duurka la galeen, kibirkaasay qabaan oo ah derajada Nabi Maxamed inay gaaraan ay rabaanba. In fii suduurihim, ay maa fii suduurihim, laabahooda kuma sugnaa ilaa kibrun, kibir unbaa ku sugan. Maa hum ayagaasna ayan ahayn bibaaligiihi kuwa gaari karo ayan ahayn. Fastacid magangal billaah, alla magangal. Innahu alle huwa asamiicu, alla maqlid badan, maqlid badan, albasiiru, aragta badan. Gaalada waxay uga hajamtay, khaas ahaan Yahuud, waxay dhaheen waxaa soo degi doona Masiix ibnu Daawuda soo degi doona, markaasa saldanadannada uu noo soo laabi doonaa, caalamkao dhan annagaa xukumi doona, markaasaan ka aarsanayna. Yay ku jeedaan Masiixu Dajaal ay ku jeedaan Masiixu Dajaal. Markaasuu Alla leeyahay fastacid billaah, alla magan gal. Ilaa ninkaa shartiisa Alla inuu kaa reeb maahan, waa shar khatar ah. Waa tan xataa salaad kastaaba gadaasheeda Ilaahay in la magan galo la amray, laga magan galo la amray. La khalqu samaawaati, samaawaadkii abuurkooda, wal ardi, ardada abuurkeed ayaa akbaru ka weyn min khalqi nnaasi, dadka abuurkiis ka weyn. Walaakina aktara annaasi, hase yeeshe dadka badigooda, laa yaclamuuna, ma oga xaqiiqdii. Wamaa yastawii masana alacmaa, indhool indha aan lahayn, iwalbasiiru, kan wax arkayo, jin ma aha. Waladiina kuwi, waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati walmusii, waladiina iyo kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, wacamiluu saalixaati, acmaashi wan wanaagsaneedna camal falay, masana walmusi iyo xumaan falow. Xumaan falow mu'miniinta jin ma aha, xumaan falow gaal waaye. Mu'miniintan waa mu'miniinta. Qaliilan in yar, maa aad u sii yar ayaad tadakkaruuna waana qaadanaysaan. Maadan waa ta'kiidulqila, yaraanta aada loo akidaya. Idan in yaraad rumaynaysaan oo rumayntiin ayaa yar. In yar hadda waxaa ka rumeeyeyba Cabdullahi binu Salaam iyo wax yar ayaa ka rumeeyeyba. Waayahay, ina saacata, saacadda qiyaama, la aatiyatun, waa mid imaanayso, laa rayba shaki fiihaa, saacadda dhexdeeda ma ahaanin. Walaakina aktara annaasi, hase yeeshe dadka badigooda, laa yu'minuuna, ma rumaynayaan. Wa qaala rabbukum, rabbigeen wuxuu yidhi, udcuunii, i caabuda, astajib lakum, aan idin ajiibaya. Udcuunii, ibarya, astajib lakum, aan idin ajiibe, ibarya. Ina aladiina kuwa yastakbiruuna, iska kibirsiiya, can cibaadatii, cibaadadayda iska kibirsiiya, sayadkhuluuna, way geli doonaan, jahannama, jahanamay geli doonaan, daakhiriina xaalihi kuwo dulaysan. Idan baryada iyo caabuditaanka ee isku mid ah. Tii hor maxay ahayd? Udcuunii, tanna cibaadatii. Cabadda iyo dacaa lafdiga saasuu u kala bedelan yahay lafdi ahaan, laakiin micne ahaan isku mid way. Liannahu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, adducaau mukhu lcibaada. Xadiid kale fi saxiix Albukhaari, adducaau hiya alcibaada, cibaadada nafteed ayaa barya ah. Idan waxaa laleeyahay dadka alle cibaadadiisa ka santaaga, salaada diida, soonka diida, zakada diida, waxay geli doonaan naaru jahanamay geli doonaan. Allahu aladii jacala lakum allayla litaskunuu fiihi wannahaara mubsiraa. Allahu Allah, alladii waa macbuudkii, jacala yeelay, lakum idinka idin sameeyey, alleyla habeen idin yeelay, habeen ayaa la idin sameeyey, litaskunuu inaad xasishaan daraaddeeda, fiihi leelka aad xasishaan, litaskun ay likay taskunuu fiihi, inaad degtaan ayuu u sameeyey Alle. Wannahaara maalinteen Alle wuu sameeyey, mubsiran xaal uu yahay mid wax tushaaya. Ma nahaarka isaga ma wax dad tusa, wax dad ma tusa e, laakiin dhexdiisa wax loogu jeedaa, micnaha iftiinka uu wato ayaad wax ku aragtaan.
Habeenkii waxaa loogu talagalay in mugdi laga dhigo, ayagoo dadka ku talagelay masiiqama iyo qasaba lagu hurdasiiyo, laguna siiyo, maalintiina iftiin la tuso oo si ay shaqooyinkooda u aadaan. Maamulkaas Allah iskale, qof kale ma yeeli karo. Ina Allaha Allah laduu fadlin, dheeraad al u saaxiib ah, cala annaasi, dadka korkooda la dheeraad siiyo, walaakina akthara annaasi, dadka badigoodase, laa yashkuruuna, ma shukrinayaan. Dadka dheeraada la siiyey inta nool oon aragno oo adduunyada ku nool ayaga u fadli badan, liannahu markuu istaagayo luguhu ku istaagayaa, afkiisa iyo sankiisa dhulka wuu ka ilaashanayaa. Markuu cuntaynayana gacantuu ku cuntaynayaa, meesha daabooyin kale afka dhulka saara. Raashinkiisana raashin intaasoo jeer mar la dhaqay, mar la kariyey, mar la hufay, gacanta iskaga hormariyey yuu cunaya, ama dawaabada kale coos oo qashama ay saaryihiinu afka la gelaya. Idan tafdiilkaas Alle wuxuu Alle gaar u siiyey bani aadamka bas, laakiin badigooda shukrigaas ma gudanayaan. Dhalikum Allahu rabbukum, dhalikum kiinaasaas idin yeelay, Allahu waa Alle, rabbukum waa rabbigiina, khaliiqu kulli shay, wax kastaa Alle abuuray waay. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, axad gar lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, asaga ma ogiya. Fa annaa, sidee baa, tu'fakuuna, dad yahu liidin jeedinayaa inaad jeedsataanood diinta ka jeedsataan? Say u dhacdayba inu dhicin, taayay dhicin waay. Kadalika yu'faku aladiina kaanuu biaayaati illaahi yajxad. Kadalika, sidaas ayaa, kadalika iilitaankaas oo kale ayaa, yu'faku, loo jeediya, aladiina kuwa kaanuu ahaaday, biaayaati illaah, al aayadiisa, yajxaduuna, kuwa inkira. Qof kastoo al aayadiisa inkira waxaa ciqaab looga dhigaa in qalbiga laga madoowayo, laga jeediyo. Allahu aladii jacala lakum alard, Allahu Allah, alladii waa macbuudkii, jacala yeelay, lakum idinka, alarda, dhulka idinka yeelay, qaraaran, mid sugun ka dhigay, wasamaa, samadin idinka yeelay, binaa'an, dhismo idinka yeelay. Macnaha guryaa la dhisay, gogola lagu fidiyey. Gurigii waa samada, gogashin waa dhulka. Wasawarakum, Alle wuu idin suuradeeyey, fa axsana, Alle wuu wanaajiyey, suwarakum, suuradihiina wuu wanaajiyey. Warasaqakum, Alle wuu idin arsuqay, min adayibaati, waxyaalaha wanaagyaalka idinku arsuqay. Waatan hadda sheegayni suuradooda bani aadankan ugu fool xun wuxuu ka qurux badan yahay xayawaanaadka midka u qurux badan, wuu ka quruxsan yahay. Arsaaqdiisana waxaa laga dhigay mid intii lasoo guro, la dhaqo, la safeeyo, la kariyo, banaanka lasoo dhigo, la qaboojiyo, gacanta lagu saxmo. Weli gacanta lagu saxmina meesha xayawaanaadka coos oo qashama ay saarihiin ay afka la galayaan, asaga intaas markii lala soo maro gacanta ku saxminaya, sheega inuu istaahilo in la cuno in kale. Idan dayib dhiibka intaa la ego Alla ku siiyey dad yahow. Dhalikum Allahu rabbukum, dhalikum kiina, Allahu waa Alle, rabbukum waa rabbigiina. Fatabaaraka Allah, Alle ayaa khayrkiisu badnaaday, rabbulcaalamiina, caalamiinta rabbigood ee khayrkiisu badnaaday. Huwa alxay, huwa Allah, alxayu waa Alla nool, laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa huwa, asaga ma ogiye axad gar lagu caabudo ma jiro asagaas ma ogiye. Fadcuuhu, Allahaas barya, mukhlisiina xaalatin kuwa u saafgaraynayo, lahu lilah Alle, addiina, cibaadada idinku Alle u saafgaraynayo Alla barya. Alxamdu lilah, mahad Allah iskale, rabbi alcaalamiin, unkii rabbigii ayaa mahad iskale. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.